Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in uu inoo aqbalo nabadgelyada. Xaggan xidhayaasheeda haddii aan ahay, waa aqbalnay, waa qaadanay, guud ahaanna waa idiin wada qaadnayba.
Anigoo ah xidhayaashii Garxajis Bari, waanu qaadanay nabadda. Waxaa kaloonu qaadanay sulaxa dhammaan Somalilandka meesha ay fadhida iyo culimaaudiintu ay soo jeediyeen, labada dhinacba ku qanceen, annana waa qaadanay.
Wuxuu yidhi ninkii jiray, gar dabadeed gugu waa dhacay. Sidaa odayaashu ka dhawaaj go'aamada ay ka dhawaajiyeen, kuwo hore iyo kuwa dambaba, sidaa loo sheegay waa qaadanay. Anigoo ku hadlay afkii beesha Garxajis Bari ama Habar Yoonis Bari, waa qaadanay, sidaa ay u tahay baanu u qaadanay.
Go'aamadii halkan laga yeedhiyey waa qaadanay, nabaddana waa adkaynaynaa. Nabaddu waa jirtay oo nabad baynu ku noolnahay, waa xidhan tahay, waa adkaynaynaa. Wixii nabadda wax yeelayana waa ka hortegaynaa oo waa iska kaashanaynaa.
Waroy, nin walba waxaad halkaa ka qaadato, Ilaahay unbaad la hortegay, khayr iyo shar. Ilaahay shari nagama siiyo.
Go'aamada ay guddidu soo jeedisay, kuwii hore iyo kuwa dambe ee halkan laynoo ka yeedhiyey, ee aslaaxu ku jiro iyo in guddi 17, 14 loo saaray oo labada dhinaca, waanu qaadanay. Waxaanaanu qaaday beesha Muuse Abokor ama Habar Jeclo Bari baanu qaaday.
Haddaan guntiga dhiisha la iskaga dhigin oo nabaddan aan lagu guntan oon aqlilaawaha qoriga la wareegaysanayo laga hortagin, nin walba ninkiisa uunu ka horteginna.
Waar niyadda aan gelinno inaynu nabad qaadannay, Ilaahayna ballankaa aan la galno. Kii waana qaadannay, kii dambe ee wax ka soo celiyana waxaanu leenahay Ilaahay ha kula xisaabtamo.
Dhammaan go'aamada suluxa ee culimo ee shirguddoonku gaadhay siduu yahay baanu u qaadannay, waanu qaadannay, waana ka howlgelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Nabaduna way xidhan tahay.
Sulxa halkan aanu ku qaadanay macnihiisu waxa weeye in dadka loo iftiimiyaa fiican, dadkii dhacdada ku geeriyooday iyo dadkii u xidhnaa in laga jebiyo dilkii ay u xidhnaayeen oo nabad loo qaado, dadkii hore naga xidhnaa inayna cafiskaa raacaan oo loo baadi doono muddadaa bishaahee la siiyey, qolo waliba ay soo dhammayso, in iyagana laga jebiyo dilkii oo cafis loo doono. Macnuhu waa sidaa weeye, faraska jeedalka looma qariyaayo. Macnaheedu waxa weeyaan qolo waliba inay ka shaqayso dadkii iyaga u xidhnaa in ay cafiyaan oo ma ka qaataan. Macnuhu sidaa weeye. Taas baanu qaadanay labadaya darafba, waanu ku qanacnay, dadkayagana waanu gaadhsiinaynaa.
Ergadii baanu nahay annagu soo gurmatay, xadhiggii baanu nahay beelaha Habar Jeclo. Waxaannu ugu baaqaynaa nabad, waxaannu u qaadaynaa nabad, waxaannu kaga shaqaynaynaa waa nabad.
Ee Habar Lamaan la isku yidhaahdo, waxaan idin leeyahay Ilaahay u noqda, Ilaahay ka baqa, Ilaahay xasuusnaada, daaya dhibaatada ka daaya Somaliland iyo ummadda iyo Islaamkaba dhibaatada ka daaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay.